Dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay intay awooddeenu la eg tahay hubkii aan rabno inaan soo iibsano, caalamka aan ka soo iibsano.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya si rasmiya uga qaaday cunaqabatayntii saarneyd ee hubka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay go'aankan tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday. Kadib sanado badan oo Soomaaliya dadaal dheer ay ugu jirtay in laga qaado cunaqabataynta hubka, ayaa golaha ammaanku ugu dambeyntii waxay go'aamiyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta saaran ee hubka. Codbixin ay sameeyeen golaha ammaanka, 14 dal oo ka tirsan golaha ammaanka ayaa ogolaaday in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka, waxaana ka aamusay hal dal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka qaadista cunaqabataynta hubka ay door muhiima ka qaadanayso dib u dhiska ciidankeega qalabka sida ilaalinta difaaca qaranka iyo u gogol xaadhidda mustaqbalka nabadeed ee ammaanka. Ergeyga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweeyey hubka qaadista, waxaanu sheegay inay muhiim u tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay Soomaaliya kula jirto. Qaadista xayiraada hubka ee Soomaaliya ayaa waxay albaabada u furi doontaa in dowladda Soomaaliya ay soo iibsato hub casri ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta saaran ee hubka.
Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, golaha amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabatayn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed, meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan sheego dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay intay awooddeenu la eg tahay hubkii aan rabno inaan soo iibsano, caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii. Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.